Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiintiina Axmed ahayd. Soo dhawaada. Please, haddaad hore iila joogtay, share-ta iyo like-ta ii samee. Haddaad igu cusub tahayna, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, sababtoo dad badan oo ay daawanayaan, dadkaas badan oo ay daawanayaan, hadday like-na i siiyaan, subscribe-na i siiyaan, wax weyn oo dhiirigelin aniga ii ahayd. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama aad fiidiyoyadii daawanaysaan, waa ku mahadsantihiin inaad daawateen. Intii daawatay waa ku mahadsan tahay, inta hadda kabacdi daawanaysana waa mahadsan yihiin. Laakiin haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka i saar, like-ta iyo share-ta sii share garee, gruubada dhig, meel kasta dhig, si la iigu soo duceeyo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Shalay maxaan la soo kulmay? Shalay waxaan la soo kulmay farxad, farxad weyn bay ii ahayd. Labadii duhurnimo waxaa ii yimi Cabdiraxmaan Yare. Cabdiraxmaan waqtigiis wuxuu ku ekaa 3dii galabnimo. 3dii galabnimo hadduu ka ekaa, waxaa imaaday intii uusan Cabdiraxmaan bixin Cabdishakuur oo walaalkiis ah. Waad aragteen, Cabdiraxmaan wuxuu ku faraxsanaa walaalkiis inuu la ciyaarayo. Aniga laftirkeyga waxay ii ahayd farxad gooniya, waxay igu ahayd farxad gooniya ilmahaygana la kulmaayo, ilmahayga is arkaayo oo aan awal la ogolayn la isu keeno baa isu kay arkay. Maxaa dhacay markay isu kay soo gaareen? Maxaa dhacay markay isu kay soo gaareen? In Cabdiraxmaan uu ku farxo walaalkiis, Cabdishakuurna walaalkiis ku farxo, aniguna aan ku farxo, dhammaan faamilka halkaas ku wada farxaan. Cabdiraxmaan haddii uu baxay, Cabdishakuur baa haray. Cabdishakuur saa ujeedeenba, waad aragteen, uu ciyaarayay, si laftigiisa ugu faraxsanaa. Naagihii markii ay baxeen ilmaha watay, naagtiina ay aragtay labadii wiilna si wanaagsan isula dheelayaan, isoo marxabeeyeen walaalaha ahaa, waxaa dhacday inay tiraahdo: "Okay, bisha dambe oo May ah 6deeda Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur waa la isu keenayaa." Waa Cabdiraxmaan weli isaga wuu yaryahay, maxkamaddina waxay xukuntay asaga bishii inaan laba mar arko. Hadda shalay waan arkay, 22-ka bishana waan arki doonaa, aan ku jirno Abriil 22-keeda waan arki doonaa, laakiin Cabdiraxmaan oo keliya baan arki doonaa Abriil 22-keeda. May 6deedana waxaan arki doonaa oo imaan doona sidaas la mid ah Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan, oo aan rajeynayo si qurux badan, sidii shalay si ka wanaagsaneyd, inay u farxaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Xaguu xalku inoo maraayay? Xaalku wuxuu inoo maraayay, horta Cabdiraxmaan sheekadiisa weli idinkamaan sheekeynin. Cabdiraxmaan qisadiisa way dheer tahay. Hadda haddii kow way kow lasoo dhahana wax dhammaanaysa ma ahan. Wax yar haddaba aan idinka bilaabo. Cabdiraxmaan, saad ogtihiin, muddo taqriiban 5 bilood meelahaas anoo isbitaalka ku jiro baan markaan isbitaalka soo baxay uurkiisa yeeshay. Cabdiraxmaan taariikh gooni iyo leeyahay. Alxamdulilah, caafimaad baanba ku helay, ilaah mahad iskale. Cabdiraxmaan waxaan uurkiisa yeeshay anoo markaas isbitaalka soo baxay oo beerka la iga daweynayo, maadaama aan sonkor qabay, sonkorta ay beerka igu dhufatay, cagaarshow igu kacay ama cagaarshowga uu hepatitis B igu noqday. Cabdiraxmaan uurkiisa haddii aan yeeshay, subax aan ogaanaya Cabdiraxmaan uurkiisa inaan leeyahay, waxaa igu dhacday, waxaan rabay inaan beerka raajita ka maro. Foom baan buuxinaya. Foomka aan buuxinaya waxaa ku qornayd: haddii aada uur leedahay laguma ogolo, sida aad ashfaanga tahay ama aad ashfaanga ahayn, saxii khalada kala saaraysa. Maan ogeyn aniga markaas waxaan ahay, laakiin xoogaa waa iska shakisanaa. Isla isbitaalkii oo ahaa akahaa baa waxaan ku bilaabay baaris. Cabdiraxmaan aabiis ay la socday. Waxaan soo gaday bahasha uurka lagu baarayay. Sidii waxaan ku ogaaday inaan uur leeyahay markiiba. Alxamdulilah, horta aadaan u farxay aniga. Sidii si lamid ah waan wada faraxsanaan iyo aabuhuba. Waxaanu sameynay, waxaanu isku daynay inaanu helno dhakhtarkii weynaa ooba aastiga ahaa. Ooba aastigii haddii aanu helnay, wuxuu naga caawiyey, anaguna aanu rabnay inaan dawadii beerka aanu cunaayay inaan sii joojiyo iyo inaan joojiyo iyo inaan sii wadi karo. Sababtaas baa waxay nagu kaliftay subaxnimo inaan tiitaan nimaadno, aanu xilli dambe oo galabnimo aanu baxno.
Waanu sameynay, dhakhtarkii dawadiibuu naga joojiyey. Waxaa layidhi joojiyey inta oo uurka aa leedahay, laakiin sidii aan terabiiga u wadaynaa oo dhakhtarka ula wada soconaynaa oo beerkii aan u ogaanaynaa. Sidii bay noogu socotay. Horta alxamdulilah calaa kulli xaal. Maalinka Cabdiraxmaan caloosheeda galba waxay igu dambeysay beer xanuunkii. Ilaa hadda negative leen qaataa. Aaku markaan tago waxay ku dhahaan negative waay, fayraskii iyo beerka aan ka baqayna male, beerkaaga wuu fiican yahay, waad fiican tahay. Alxamdulilah. Cabdiraxmaan waxyaalo badan aanu ku ilaawi doonin, wuu nasiib badnaa. Haddana asaga ma dhihi karo wuu nasiib xumaa. Wiilkayga waan jeclahay, mana nasiib xumeyn. Wiilashoo dhan saa u nasiib badnaa, mid kastaan wuu ii nasiib badan yani mid nasiib xunba ma dhalin. Waaba anigaas caafimaaday, waa anigaas markaan dhala shaqo helay, waa anigaas hadda nool, waa anigaas faraxsan, waa anigaas sonkorta xataa i degtay, sonkorta awli kici jirtay i degtay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay laba dhib isuguma kaa daraa, Ilaahay caafimaad la-aan iyo awlaad la-aan isuguma kay darinin. Maadaama awlaaddii la iga qaatay, Ilaahay caafimaadkayga buu ii soo celiyey, caafimaadkayga boqol boqol Ilaahay iga dhigay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad iskale. Cabdiraxmaan sidii aan dhakhtarka ula socday, kan sonkortaan la socday, kii waxaan la socday beerka, anoo caafimaad qabaan dhalay. Intii aanan dhalin Cabdiraxmaan, markii aan uurkiisa arkay, markiiba wadankan sharciga yaalo waxa waaye haddii aad uur isku aragtid, tahayna hooyo ilmihii laga qaatay, waa inaad isla markiiba aad soshaalka u sheegtaa. Sooshaalkii baan u sheegay. Muddo 4 bilood iska kii daba wareejiyeen. 4tii bilood markii ay dhammaatay bay soo waceen. Muddadaas 4tii bilood iska kii daba wareejinayaan, markasta markii ama aan waco ama aan dhaho maxaa dhacay, balan iigu qaban la-dihiin ood u dooni la-dihiin ila shaqaysan, aniga waxaan doonaya wada shaqayna, ila shaqaysan, maxaa dhacay? Waxay igu dhihi jireen weli waaye in heblaaya maqan, markii heblaaya timaado baan waxaanu samayn doonaa inaan kula shaqeyno, heblaaya ha inoo timaado, galduud samee, sug. Sidii oo kale si lamid ah waan sugayay. Maalinkii dambe adiga xiriir baa layla sameeyey. 5 bilood markaan soo gaaray baa xiriirkii layla sameeyey, xiriir wanaagsan baa layla sameeyey. Islaantii Cabdishakuur mas-uulka ka ahayd oo xaafadda sagaalaad joogtay baa maalin maalmaha kamid waxay ii dhiibtay warqad. Waxay igu tiri soshaalka xaafadaas aad degan tahay qeybta qaabilsan. Markaa aniga 8 tobnaad deganaa, 7 tobnaad, 8 tobnaad, 9 tobnaad ma isla shaqeeyaan. Sidaa ogtihiinba dadka oo meesha ila degan xaafaduhu saddex saddex iyo maaqan afar afar waxay isla shaqeeyaan. Koley saddexaas oo isla shaqeeyaan waa huba. Waan tegey, warqadii baa laisoo dhiibay. Warqadii baan anigoo si u walwalsan oo cabsina qaba baan, maadaama cabsi waxaan u qabay ilmihii baa laiga qaadi karna in laiga qaadi doono, waan ogaana ma dhihi karo oo ma ogeyn, laakiin cabsi waan qabe oo hooyo kastoo ilmo laga qaado marka ilmo kala dhasho ama ay dhalayso cabsi badan bay qabtaa. Cabsidii anoo qaba baan soo baxay, warqadii baan soo qaaday, telefoon lambarkoodii, adresskoodii iyo wixii oo dhan baa ku qornaa. Waxaan imaaday badrooyadeydii Frauendiakoniega imaaday. Way wacday, waxay ii sheegtay inaanan waxba cabsiya aysan jirin, waxaan ka cabsadaana aysan jirin, wax dhibina aysan dhici doonin, keliya ay iga codsanayaan inaan wada shaqayn la sameeyo. Okay baan ku yidhi, maanta miyaan u tagaa mise maalin kale? Dhib ma lahana igu tiraahday. Aniga waxaan ahay qof waran ku taagan yahay markaasoo dee cabsi qabo oo cabsanayo, ilmihiisa oo cabsanayo maadaama kuwii hore laga haysto. Isla markiiba waan baxay, adresskii baan Googleka geliyey, waxaan tegay adresskii, waxaan u tegay meeshii oo weli furan oon xilligii la xiraya la gaarin. Naag joogtay oo meesha joogtay oon u malaynaya secretary inay ahayd baa qaabishay. Waxaan u sheegay inaan hooy ahay, heblaay hebel ahay, xaafaddaas deganahay. Xaafad markaas guri caadi maan deganan, meel haama maan deganaa. Gurigii hore oo ilmaha la iga qaata iga soo dhamaaday, haam baan ku jiray, haamkaas aan deganahay. Waxay samaysay isla markiiba fariisay igu tiraahday, way soo dhaweysay, waan fariistay. Haamkii bay soo wacday, waxay tiri Xafse Axmed ma idinla degan tahay halkaas, ma ku nooshahay? Haa, Xafse Axmed halkaas degan tahay, waa ku nooshay. Ma ogtiin inay uur leedahay? Haa, waan ognay inay uur leedahay. Ma ogtiin inay anaga nala kulmaysay? Haa, oo hadda ka hor bay tiri socialkan rabaa inaan la xiriiro, inay idin raadinaysana waan ogeyn, wayna idinla soo xiriirtay. Maxaa cusub? Waxaa cusubay tiri ballan baa lasoo siiyey, diikooniyiina waana soo waceen, Wixii xoga waan kala qaadanay. Waxay noo sheegeen in wada shaqeyn aan ay rabto, annaguna wada shaqeynta diyaar baan unahay, waanu rabnaa. Haddaba meesha idinka aada leedihiin oo Xafsa ku jirto oo kaamka ama haamka ah, ma imaan karnaa waqtigii aanu anagu ballanka soo go-aanka kasoo gaarno, xilliga aan imaanayno iyo ballanka oon idiin soo sheegi doono, idinkana email idinku soo sheegi doono, Faraw Axmedna aan ugu soo sheegi doono telefoon by telefoon aan ugu soo sheegi doono. Naagihii badrooyinkii ahaa naago fiican bay ahaayeen, haamkaas haam fiican buu ahaa. Dad badan aan is jeclayna way joogeen oo caddaan oo aan asxaab ku noqonay meesha, kuwa ka shaqeynaya hadday tahay iyo kuwa oo meesha deganaad ay ahaayeen. Maadaama aan iskuul dhiganayay, waxyaala badan bay iga caawin jireen. Marka waxay dhaheen okay, markii noo soo sheega waqtigii adiga waa la gaaray, iyaga ballankoodii bay soo sheegeen. Waqtigii haddii la gaaray, ballantii koowaad horta waxaa la ii weydiiyey turjumaanada iyo turjumaanka aniga markaas aan ku faraxsanaa iyo turjumaanka aniga aan u baahanahay. Turjumaanadii qofkii aan rabay adigu waa la waayey. Turjumaanadoo dhan ma ahayn, turjumaanadoo dhan ma ahayn. Turjumaanadii aniga khaaska ahay oo aan rabay ama meesha ayaga iga turjumi jiray, qaar ayaga u go-an waxaa jira ayaga la u turjumo, qaarna ayaga uma turjumaan. Qaarka ayaga u turjuma haddana way kala fiican yihiinoo qofna si fiicanoo maxay ahayto uu hadalkii xataa isaga uu wax ku daro oo uu si wanaagsan u dhigo buu u sheegayaa. Qaarna dadkani markay kor fadhiyaan dhahaaga wax ka akhrisanay, qaarna xataa haddii aad wax diidmo ama cabsi aad qabtid way muujinayaan. Inkastoo aniga markaas wax cabsiyana aanan qabin, luuqadan aan isku filna, haddana laakiin ayaga markasta turjumaanka muhiimay u tahay, sababta wax meeshaan laga hadlaya mustaqbal waaye ilmo ah. Waxa meesha yaalla waa mustaqbal, waa mustaqbalkaygii aniga, kaygii iyo kii ilmahayga. Ayagana way ku khasbeen inay turjumaan qabtaan, sababtoo ah berri ka maalin haddii meeshaas wax ka dhacaan waxay ka cabsanayaan inaan dhaho luuqadii ma fahmeynin. Sidaas awgeed ba waxay kuugu keenayaan qof turjumaana oo luuqadaada hooyo ku hadlaayo oo Soomaaliya si uu beri u caddeeyo. Ila beri wax kastaa dhici kara, ayaga laftigooda ku tashanaa, wax kastaa dhici karo. Anyway, turjumaan la-aan ay imaadeen maalinka hore, waanu soo fadhiisanay, waanu wada hadalnay, way iska baxeen. Waxay ii sheegeen ballan dambe inay iga qaban doonaan. Ballantii dambe waa la gaaray. Insha Allah gadaal dambe ayaan idinka soo sheegi doonaa, maadaama aan hadda dhamaystiri karno, wadnahayga uusan siineynin, aan dhibaato badan dareemaayo. Waana dan markaan ka sheekeynayo qisadeyda ama qaadashada ilmahayga xanuun ay igu tahay, waa dareemi kartaa, hooyo kasta waa dareemi kartaa, qof kasta oo maxay ahayto ay ku dhacday iyo mid aysan ku dhicin intuba way dareemaya, maadaama aanu hooyooyin wada dhahay. Hooyada marka ila joogta oo videogayga daawanaysa ama hore u daawatay ama daawan doonta, please iisii share garee si qof walaala iigu soo duceeyo, qof walaala oo beri arrinkaasi qabsan doontana aanu ama ugala taliyo ama aan ka caawiyo ama waxyaalaha la maraayo aan uga sheego. Waayo waxaa jira hooyooyin badan oo hadda meeshaan aniga aan joogo, dalkan aniga aan joogo, ama Fiin dhexdeedaba ha ahaato, Fiana dhexdeeda ay dhibaatadaas ku haysato, ilmahooda laga qaaday, aana hadli karin. Dhiirigelin bay aniga ii tahay inaad iisii share garaysid walaashee. Dhiirigelin bay u tahay in maxay ahayd hooyadaas ay gaarto oo igu dayato oo ay soo hadasho oo aysan dhibaatadeeda qarsanin. Dhibaatooyinka iigu badnaa YouTube-ka hadda marka aan furtay, wax yaroo sheeka halkaas aan idinku daree, dad badan baa soo wacaya oon meesha isla joognay, ama dad badan baa maxay ahayd oo badan oo badan aanu dadka inta badan aanu friends ka ahayn Facebooka, oo qisadeeda maadaama aan soo bandhigin, markasta aanu ilmahayga la joogo iska faraxsan Facebook soo dhigay: "Ilmaha goormee la qaatay? Maxaa u sheegi weyse markii la qaatay? Maxaa kugu dhacay?" Dadkaasoo dhan may ogeyn, dad badan oo aan ogeyn baa jiro. Sii gaarsii kuwo badan oo dhahayo xilligan ma ahayn inaad soo fadhiisatid, kan ma ahayn, maxaa ku falaysaa? Dhib ma lahan, aniga ayaa ugu talagalay inaan qisadeyda soo dhigo. Waxaan ugu talagalay in la ii duceeyo. Intii ii duceysay iyo intii ii gurmatay iyo intii ila ooyday oo weliba aad iyo aad baa gabdho ila danqadeen. Wallaahi gabdhaha Fiyaano joogo ama wadanka wada joogaan dhihi karaa intii ay gaartay. Aniga qaar badan oo waxaa jiray iga xanuun badnaa. Waxaan xasuustaa walaashii Raxme Xaaji oo kale, Adugu iyo dad badan oo badan oo Raxmoo kale waxaan ku xasuustaa in hameenkii oo dhan ay sonkori ku kacsaneed oo aysan saaxanin calaashaan daraaday. Anigay way iga xanuun badneed marka cunugayga la qaatay. Waa cunug yar isbitaalka ku dhashay oo isbitaalka dhexdiisa lagu qaatay oo lagugu dhiirigeliyey markaad cunugii soo dhashay in la qaatay, warqad lagu kale lagu yiri warqadan baa noo timi, waana amar annaga naga sarreeya, cunugaagina waa lala wareegay. Adiguna saddexda beri, labada beri oo isbitaalka ajiiftay, marka caafimaadda waa baxaysaa. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Waan soo wadaa iyadana, insha Allah waan idiin soo dhamaystiri doonaa, inkastoo dhamaystirkeedu uu waqtiba qaadanayo oosan hadda kow iyo labo iyo saddex midna toona aan lagu aysan ku ekeyn. Marka insha Allah, please waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, like-tina ii saartid, inaa i daawatid oo i dhaaftid. Wax macnaa ma soo kordhinayso. Waa inaad like i siisaa, igu dhiirigelisaa, dhiirigelin bay ii tahay. La joogaagu sharaf buu ii yahay, commentigaagu wanaag buu ii yahay. Suulka hee, suulka lacag makaa joogaa? Suulka iyo subscribe igu caawi, si aniga hay caawin xataa waxaa caawisaa ilmahaas yar ee saqiirka ah eed habaryarta u tahay. Xaawi, subscribe u saar, like u saar, si loogu duceeyo. Aniga laftigaa xataa duco waa u baahan, adiga laftigaa duco waa u baahanta, cid walba duco waa u baahanta. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Afartii meel kugu timaad waxaa labaa lagu jiraa, sii gaarsii. Gabar waxaa jirtay xalay soo wacda, igu tiri: "Walaalay, waxaan qaatay video adiga aada leedahay, aniga oon kaa haynin wax oo maxay ahayto codsi oon kaa qabinin oo ku dhihin wax ma qaadan karaa baan qaatay." Haa walaal, waad qaadan kartaa dad wanaag ku qaadanaysid oo Ilaahay dartii u qaadanaysid oo in la iisoo duceey u qaadanaysid. Qaado iyo sii share garee, dadka sii gaarsii, intii aan ogeyn sii gaarsii. Waxaan idin leeyahay, maskiintiina Axmedeed idinka tagtay, peace and love, waan idin jeclahay. Habeen haddii ku tahay meel wanaagsan, maalin haddii ku tahay maalin wanaagsan, subax haddii ku tahay sidoo kale subax wanaagsan. Suulka hee, suulka, suulka waa darajadayda.